Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobada ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kormeeray qaar ka mid a wasaaradaha iyo hay-adaha Puntland ee ku yaala magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedkaas. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kormeerka uu madaxweynuhu ku tagay, iyadoo uu ku werinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudugna waxa uu ku baaqay in la joojiyo colaada ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ku dagaalamayaan dad deegaan ah. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordho ay ku jiraan, kusimaha gudoomiyaha golaha shacbiga ahna gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha ayaa kulan aqoon kororsiga u furtay xildhibaanada haweenka ah ee ku jira golaha shacbiga. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Gudoomiyaha bangiga dhexena waxa uu sheegay in bangiga dhexe uu ku guuleystay hanaanka lacag bixinta midaysan ee qaranka, kaas oo muddo sanad jirsaday. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan u diyaar garooba Raadraac oo dhammaystiran. Daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo uu kulamo kula qaadanayo madaxda dowlad goboleedka Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynuhu waxa uu halkaas isagu inta uu ku sugan yahay uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda dowlad goboleedka Puntland. Si gaar ah waxa uu madaxweynuhu maanta u kormeeray qaar ka mid a wasaaradaha iyo hay-adaha dowlad goboleedka Puntland, iyadoo kormeerka uu ku werinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa marsii horeysay waxa uu ka qaybgalay sidoo kale kulan casho oo ay ku maamuuseen madaxda Puntland oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Kormeerka maanta uu madaxweyne Xasan ku tegay qaar ka mid a wasaaradaha iyo hay-adaha dowlad goboleedka Puntland waxaa ka warbixinaya afhayeenka dowlad goboleedka Puntland, Jaamac Dabaraani.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay saaka kormeereen qaar ka mid ah xarumaha hay-adaha dowladda ee ku yaala magaalada Garowe. Waxa ay kormeerka koowaad ka bilaabeen bangiga dhexe ee dowladda Puntland, halkaasi oo labada madaxweyne ay booqdeen qaybaha kala duwan ee bangigu uu ka kooban yahay oo warbixinna ka dhegaysteen mas-uuliyiintii kala duwan ee bangiga. Intaasi kadibna waxa ay kormeereen xarunta wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland. Waxa ay sidoo kale booqdeen oo ay kormeereen sida uu socdo dhismaha qaybta dakhliga ee wasaaradda maaliyadda, iyagoo mas-uuliyiintana warbixin ka dhegaystay. Intaasi kadibna waxay usii gudbeen labada madaxweyne xarunta hay-adda maaraynta macluumaadka biyaha iyo dhulka ee IMC, halkaasi oo ay shaqadu sida u socoto ay kormeereen. Waxa ay sidoo kale labada madaxweyne ay kormeereen wasaaradaha kale ah wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda deegaanka ee dowladda Puntland. Dhammaan xarumihii ay booqdeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay warbixin ka dhegaysanayeen shaqada socota iyo mas-uuliyiinta ay la kulmayaan, iyadoo meelaha ay booqdeen ay ka mid tahay xarunta guddida doorashooyinka kumeel gaarka ee TPEC, oo dabcan diyaargarowga ugu dambeeyey ugu jirta qabashada golayaasha deegaanka ee Puntland dhamaystirkooda, halkaasi oo mas-uuliyiinta ay kulamo la qaateen. Dhammaan xarumaha ay booqdeen labada madaxweyne waxa ay si gaargaara uga dhegaysanayeen warbixino mas-uuliyiinta heer wasiir, agaasimayaal iyo xafiisyada mas-uuliyiinta jooga, oo dabcan la wadaagayey shaqadu sida ay u socoto. Madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay bogaadiyeen shaqada socota. Waxa ay tani muujinaysaa xarumaha la booqday ee kormeerkan taariikhiga lagu tegey sidii xawliga leh u socdo horumarka ka socda Puntland. Insha Allah inagoo rajaynayna intaasi in kasii wanaagsanna ay inoo qabsoomaan.
Jaamac Dabaraan ayuu ahaa afhayeenka madaxtooyada Puntland oo ka warbixinaya kormeerka maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku maray qaar kamid a wasaaradaha iyo hay-adaha Puntland ee Garowe, kormeerkaas oo uu ku welinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Markan haddaan eegno, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku baaqay in la joojiyo colaada ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku dagaalamayaan dadka deegaanka. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel ayaa sheegay in si shuruud la-aana loo joojiyo dagaalka kasoo cusboonaaday deegaanka Laba Golle, isagoo sheegay in loo baahan yahay in shacbigu ay nabadda qaataan, islamarkaana xilligan oo lagu jiro xilli adag oo abaara aan loo dulqaadan karin in dhiig la daadiyo.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan halka uga faa'iidaysto Waxaa maanta o dhan soconaya meelaha qaarkood Galmudug ka mid a waxaa ka socday dagaallo. Dagaaladaasna waxaa dad badan baa ku dhintay. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii dadkaas qaraabadoodii ehelka u tacsiyeynaynaa. Inta dhaawacana waxaan leenahay Allah u boogadayo. Yacni dhibaatooyinka muxuu ahaa meelaha dadku ay wada degaan, waxyaabaha binooyinka oo laga samaynayo wax ka mid ah baa hadda khilaafkaas iyo dagaalkaas uu ka yimid. Waxaan ka codsanaynaa muxuu ahaa dowladda Galmudug iyo muxuu ahaa ciidamada amnigaba inay sida ugu degdegsan ay ciidamo ugu diraan halkaa, oo meelaha gacanka hadalku ka jiraan aan ka codsanayno in muxuu ahaa ay deg deg ciidamo loogu diro. Waxaan codsanaynaa degmooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado madaxdooda iyo ciidamada amnigu halkaa jooga intaba inay halkaa ciidamo u diraan, xakameeyaan dhibaatadii halkaa ka dhacday, dhibaato kale inaan lagu darinin, iyo meel kasta oo sidaas oo kale dhibaatada Galmudug iyo shacbigooda dhan bay u tahay. Waxay noo tahay farxad iyo rayrayn, waxay noo tahay inaan runtii taariikh weyn ay noo noqonayso inaanu caawa magaaladii afraad aan ka daafurayno golihii deegaanka ama dowladaha hoose, oo runtii la odhan karo lafdhabar bay u tahay dowladnimadeenna. Waxaan u malaynayaa dowladaha hoose macnaheedu waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa weel salkaa laga tolaa. Geedku markuu baxahayo waad ogtihiinoo geedku salku ku taagan yahay, marka inta kale waa laamo. Marka dowladda hoose waa meesha dowladnimadu ay ka ukanto. Marka waa middaas midda aan leenahay dowladnimadeennu caawa qaangaar bay noqonaysaa mar haddaanu caasimaddii annagoo ku wada dhan heshiis ah oo siyaasiyiintii halkan Galmudug ka shaqaynaysay oo madaxweynuhu hogaaminayo aanu caawa ku daafuranayno Galmudug caasimadiisii inaanu ka dhisno golihii deegaanka. Waxaan runtii mar labaad iyo mar koowaad iyo mar shanaadba u mahad celinayaa dhammaan intii arrintaa usoo howlgashay oo ay kow ka yihiin salaadiintii halkan ka hadashay oo caddeeyey mowqifkooda, oo caddeeyey siday raalli uga yihiin oo heegan ugu yihiin, oo ay noo ballan qaadeen inay wasaaradda ay garab istaagi doonaan si loo dhammaystiro golihii deegaanka haddii Alla idmo. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, runtii annaga wasaarad ahaan way naga go-an tahay inaanu dedejinno oo dhisno dhammaan golayaasha deegaanka degmooyinka Galmudug ay leeyihiin, kuwii hore iyo kuwa cusub intaba. Waxaan u aragnaana ka wasaarad ahaan inaan meel kastoo aan lahayn golihii deegaanka uusan gaarin adeegii bulshadu, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo, hadday tahay amnigii iyo kala dambeyntii intaba. Waxa weeye runtii waxaana ku dhownahay ama nahayba si fawdo ah baan ku nool nahay. Annaga ka wasaarad ahaan intaan soo samaynay ma aha, inta kalena waxaan jecel lahay inaanu sida ugu deg deg badan aan uga samayno golayaashii deegaanka haddii Alla idmo. Madaxweyne iyo mudanayaal intiinaba waad ogtihiin hadda wasaaraddu Gaalkacyana waa dhistay, Cadaadana waa dhistay, Caabudwaaq waa soo daafurnay. Caawa waxaan joognaa Dhuusamareeb oo caasimadii ah. Waxaan u soconnaa inaanu Gurceel iyo Balanbal iyo Xeraale laftooda aan degdeg iyagan ugu samayno, Hobyo aan samayno haddii Alla idmo. Degmooyinka kale oo cusub oo ay soo ansixiyaan golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanku, iyaga laftoodana sidaas baan kusii wadi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan doonaynaa meel kasta shacbiga Galmudug inay u diyaar garoobaan dhismaha golaha deegaanka. Waxaa hubaal ah meel kasta oo golaha deegaanka laga dhisahayo waxaa ka imaanaya khilaafaad yar yara. Waxaan jecelnahay annaga ku wasaarad ahaan codsigii odayaashu soo jeedsheen ama intii halkan ka hadashay inaanu qaadanno oo hor fadhiisanno, la fadhiisanno walaalaha cabashada qaba. Waxaan rabnaa sidoo kale salaadiinta iyo siyaasiyiintu intuba inay ka qayb qaataan cid kastoo wax tabanaysa Oo la fadhiistaan oo aan dhammaystirno haddii alla idmo. Madaxweyne iyo mudanayaal intiinaba waad ogtihiin, maanta golaha baarlamaanka waxaanu horgeynay sharcigii doorashooyinka oo aan jecel lahay golaha baarlamaankuna inay noo ansixin doonaan, oo wixii hadda ka dambeeya jecel lahay muddo gaaban wixii hadda ka dambeeya inaanu golayaasheena deegaanka iyo baarlamaanka Galmudug ilaa madaxweynahaba aan ku dhisanno doorasho xor iyo xalaal ah oo qof kastaba tartankiisa si shaksiga u geli doono haddii Alla idmo, oo aan ka bixi doono ciqaabta naga haysata dhismayaasha hadda golaha deegaanka oo runtii nagu ah big challenge annaga hadda nagu ah. Waad ogtihiin marxalado badan baa la maraa iyo dhibaato badan. Hanaankii dawliga ahaabaa waxaa la dhex geeyey shacbiga, waxaa adkaatay qaybtooda iyo power sharingkooda aad buu u adkaaday. Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban haddii baarlamaanku ansixiyo inaanu ku dhisno guddigii doorashada, sidoo kalena aan dhisno axsaabtii ka qayb qaadan lahay doorashooyinkaas. Inta ka horeysa waxaan leenahay bulshada Galmudug waxaan ka codsanaynaa ka wasaarad ahaan inay nala shaqeeyaan si aan ugu guulaysano inaanu meel kastaba ka samayno golihii deegaanka haddii Alla idmo.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayuu ahaa oo isagu sheegay ama ku baaqay in la joojiyo colaad beeleedyada ka taagan deegaan lagu magacaabo Laba Golle, halkaasoo ay ku dirarayaan laba maleeshiya beeleed. Waxa uu sheegay in dagaalka loo baahan yahay in la joojiyo maadaama xilligan lagu jiro xilli abaar ah. Dagaalkanna waxa uu yimid iyada oo labada dhinacba ama labada beelood ee dagaalamaya kadib markii ay isku qabsadeen dhuldaaqsimeedyo iyo ceelbiyoodyo ee ku yaala deegaankaas lagu magacaabo Laba Golle. Markana haddaan eego, kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa kulan aqoon kororsi ah u furtay xildhibaanada haweenka ah ee ku jira golaha shacbiga. Gudoomiye Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa iyadu kula dardaarantay xildhibaanada qaadanaya aqoon kororsigan in ay si gaara uga faa'iideystaan inta uu socdo aqoon kororsigan, ahmiyad gaarana ay siiyaan.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin gabdhaha xildhibaanada ah, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa. Aad baan ugu mahadsantihiin maanta oo aad ka soo qayb gasheen labada beri ee traininka socday. Marka traininkan maanta waxaan uga mahadnaqaynaa hay-adda soo diyaarisay. Ujeedadana waa xoojin iyo dhiirigelinta ka qaybgalka haweenka siyaasiyiinta ah ayaa matashaan idinkoo baarlamaankii ah. Dhiirigelinta sida uga soo qayb gasheenna sharci dejin iyo doodaha sida laysku dhaafsado waxaad ka faa'iideysanaysaan waxyaalo badan maadaama ay jiraan gabdho xildhibaanaha oo cusub, iyo horumarinta si ma aragtay gabdhaha. Innaga waxaynu matelnaa bulshadii weyntii oo dhan, innagoo macnaha gabdhaha xildhibaanada cusub. Waxaa jirta dee doodo badan kama aynu soo qaybgelin, baarlamaanka wax badan ma uusan furnayn. Marka maanta fursad baa haysataan iyo berri oo aad ka faa'iideysan doontaan sidii ma aragtay doodaha looga qaybgeli lahaa, bulshada sidaa wax ugu gudbin lahayn. Marka waa brogram aad iyo aad u fiican. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa hay-adda soo diyaarisay oo maanta iyo berri seminaarkan inoo furaysa. Marka idinkana waxaan idin leeyahay kasoo qaybgal wanaagsan insha Allah biidnillaahi kariim, kuwii kasoo qayb galaa oo nacam ka faa'iideysta inay noqdaan. Hay-adda soo diyaarisayna aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa labadan beri iyo ka badanba inay ma aragtay programkan ay inoo sii wadi doonto. Waxyaalo badan oo waxaa jira markii waqtigii hore aan cusbayn, mararka qaarkood ma aanu heli jirin program noocan oo kale ah, nacam sida loo doodo, sidaan looga bixin maaragtay topica markaa socda. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, mar labaad iyo mar saddexaadna hay-addan waa uga mahadcelinayaa. Ciyow, aad iyo aad ayaa umahadsantahay adigana. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacbiga ahna kusimaha gudoomiyaha golaha ay ahayd oo iyadu maanta tababar aqoon kororsi ah u furtay xildhibaanada haweenka ee ku jira golaha shacbiga. Markana haddii aan eegno, bangiga dhexe ee dalka waxa uu maanta isagu Munaasabad uu soo qaban qaabiyo lagu qabtay Muqdisho, kaas oo lagu xusayey sanad guradii koowaad ee kasoo wareegatay markii uu hana qaaday hanaanka lacag bixinta midaysan ee qaranka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay. Ugu horeyn, Axmed Xundubey oo ka tirsan Bangiga Dhexe ayaa faahfaahinaya heerarkii uu soo maray hanaankan.
Oo ah mid ka turjumaysa baahida dalkeenna iyo dadkeenna iyo hay-adaheenna. Sidaan hore usoo sheegay, Bangiga Dhexe waxaa kaleeto oo sharcigu siinayaa inuu yahay ama habraac uu siinayaa inuu yahay ama siyaasaddu siinaysaa waa maamulaha, waa kan dhisay, waa kan ilaalinaya in uu systemku ku shaqeeyo sidii loogu talagalay inuu u shaqeeyo, annagoo marna ah ka qayb qaate, marna ah maamulkiisii iyo ilaalintiisii. Midda kaleeto waa midaan leenahay khataraha jira. Khataro fara badan ayaa ku imaan kara. Mid waa mid ka dhici karta dadka faraha ku haya oo isticmaalaya, ama ha noqoto participant ama ha noqoto shaqaalaha Bangiga Dhexe. Mid waxay ka imaan kartaa dibadday ka imaan kartaa, mid waxay ka imaan kartaa shuruucda oo waddanka gudihiisa, mid waxay ka imaan kartaa lacagihii iyo isbeddelkiisii iyo lacagaha la isdhaafsanayo in ay keeni karaan inay bangigii systemka habraacan, habkan aan samaynay oo habmaaliyadeedkan lacag bixinta qaranka in uu caqabado ku noqdo. Waxaasoo dhan annagoo isticmaalayno wixii aan haysano, awooddeenna oo aan resourceska aan heli karno, waxaan ka shaqaynay siyaasad iyo habraac lagu ilaalinayo howlahaas, ayadoo la fiirinayo sidii looga gudbi lahaa haddii caqabado kuwaasoo kaleeta yimaadaan. Waxaan rabaa inaan intaan raaciyo intaanan ka bixin. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad iyo aad maanta waxaan ugu faraxsanahay, aniga iyo bahda Bangiga Dhexeba, mashruucan ilaa maalintii uu soo bilowday, annagoo adeegsanaynay toolskaas iyo habraacyada iyo siyaasadaha aan samaynayba, ka feejignayn in ay wax walba dhici karaan. Ma dhicin weli bangi lacag ka dhuntay, ma dhicin customer lacag ka dhuntay, ma dhicin khalad ka dhex dhacay bangiyada dhexdooda. Taas waxaa weeye waa guul lagu faani karo intuu uu la egaya xajmigiisa. Arrintaasna waxaa iskale shaqaalaha habeen iyo maalin u taagan, fayste u taagan, iyo maamulka iyo leadershipka hoggaanka Bangiga Dhexe oo maalin kasta nagu dhiirigelinayay in aan arrintan ka feejignaano. Inta kaleeto oo noo dhimanna, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo suurtogeliyo. Intaasaan kusoo dhammaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Xundubey ayuu ahaa oo isagu ka tirsan Bangiga Dhexe ee dalka, faahfaahinaya hanaankii uu soo maray hanaankan la yidhaahdo lacag bixinta midaysan ee qaranka, kaas oo hal sano laga joogo. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa isaguna waxa uu sheegay in Bangiga Dhexe uu ku guuleystay hanaankan lacag bixinta midaysan ee qaranka, kaas oo muddo sanad jirsaday.
Waxay ahayd guul u soo hoyatay bahda cid kasta oo ka shaqeysa habmaaliyadeedka dalka, hadday tahay shirkadaha gaarka loo leeyahay, hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Dadku marka aynu ka hadallo MBS ama hanaanka lacag bixinta qaranka, waxaa ku soo dhacaa transaction laysu dirayo, laakiin nuxurkeedu intaa uu ka wen yahay. Waa kaabe ama infrastructure ka muhiimsan kuwa bridge-yada la dhiso ee physicalka ishu qabanaysa, kaabayaasha muuqda ee wadooyinka highwayada ah iyo waxa la midkaa ayay iyaduna sidaa kaabe u tahay, ka weyn oo ka muhiimsan oo laakiin ishu aanay arkayn marka aad jid ka socoto. Halbowle waxay u tahay kobaca dhaqaalaha dalka iyo hay-adaha maaliyadaha ama sharaa'iga ka shaqeeya lacagta, cid kasta oo wax lacag ku shaqale ka shaqeysa.
Dad badan waxaa ku soo dhaca lacag accountkaaga laga dirayo, meel kale loo dirayo, laakiin maxay micnaheedu tahay? Waa wax kala iibsigii iyo tradekii ama ganacsigii dalka, waa wixii suuro gelin lahaa, kaabihii suuro gelin lahaa wey. Halkan waxaynu ku arkaynay presentation ay sameeyeen tiimka bangiga dhexe oo ay ka muuqato lacag badan oo muddadaas sanadka ah halkan martay. Laakiin haddii uu hadli lahaa hal transaction oo waloo ka mid ihiba, waxa ay qabteen lama dhammayn karo haddaynu ka hadallo maanta oo dhan. Dhinaca practicality-ga unbay marka laga eego, yacni lacag gacan lagu qaadi jiray oo haddana meel la geyn jiray, laba baana iska soo horjeedo oo laba qof wax kala iibsanaya, midba intuu mid ka soo qaado oo la tiriyo oo badh la celiyo, oo dee waa sidii yani wax loogu kala iibsan jiray baadiyaha iyo tuulooyinka iyo dhaqamadii intaan adduunyadu halkan gaadhin. Laakiin adduunku maanta meeshuu marayo iyo technologyga casriga u haysto, ma jirto cid lacag caddaana intay qaado oo weliba tiro badan isu warwareejisa. Halista ku jirta waxaa ka daran kharashka ku baxa oo isugu jira de mid toos aad u arkayso oo lacageed iyo mid aanad arkayno, opportunity cost aynu nahno, oo waqtiga kaa lumay ugu muhiimsan yahay. Marka waa guul dhammaanteen inoo soo hoyatay, waa mashruuc najaxa. Waxaynu wada aragnay muddadaa sanadka ah oo aynu figureskii ama xogtii laga soo ururiyey halkan maanta ku wada aragnay. Nasiib wanaag inaanay jirin wax cilada ah ama dhibaatooyin oo ka soo baxay muddada. Waddan innagoo kale ah oo had iyo goor hoos loo eego oo loo haysto mashaariicdiisu inay inta malaayiin la geliyo haddana meel gaari waayaan, waxaynu muujinnay si wada jira haddaynu nahay bahda maaliyadda, bangi dhexe iyo private sectorba, inaynu ka midho dhalin karro mashruuc sidan u weyn. Haddaan in yar ka xoojiyo hadalkii guddoomiye ku-xigeenku halkan ka tidhi oo aan wax yar ka taabto guusha wada jirka aynu u taabannay, gaar ahaan sida loo kala leeyahay, waxaan ka soo bilaabayaa dabcan dhinaca bangiga dhexe, dabeedna waxaan idiin imanayaa idinka. Agaasimaha sare Axmed Xundubey, maalintuu bangiga dhexe ku soo biiray, shirkii ugu horreeyey aan la qaatay waxaan kala hadlay laba mashruuc oo midikan yahay, midna soo socdo oo aan weli la dhammaystirin. Waa idiin sheegi doonaa mashruuca labaadna. Waxaanu ka ballannay mashruuca iyo ka soo socda inay ku xidhan tahay legacy iyo wax alla wixii uu bangigan kusoo kordhiyey ama ka qabtay muddadu jooga. Waxaa kale ee u dhexeeya labada mashruuc ee shaqooyinka dheeliga ah iyo waxaa hawl kale maalin kasta la qabanayo inay tahay dheeri, laakiin labada waxay ugu muhiimsan tahay. Dhexduu u xidhay mashruucu, meel bilow buu maraya runtii. Tiim runtii aada u wanaagsan oo xilkas ah, dhallinyaradooda ah, aada u firfircoon, fahmad badan, oo ay garhwadeen ama hormood ka tahay Nimco ayaa kala shaqeeyey oo uu isaguna leadershipkii ama hoggaankii u ahaa. Waxaa ka soo baxay maxsuulka aynu wada aragnay oo ah in lagu najaxo muddo ka yar sanad gudaheed. Waxaan jeclahay inaa dhammaantiin igu taageertaan inaynu u sacbinno Axmed iyo tiimkiisa. Intaa markaan dhaafo, bahda bangiyada oo ah ciddii adeegan loo fidinaya runtii, dabcan sidii mas-uuliyiintii iga horreeyay sheegeen, waa waajibaadka saaran bangiga dhexe inuu u sameeyo qarankan hanaan lacag bixin oo isku xidhan oo la aamini karo oo casri ah. Waa waajibaadka saaran bay ka mid tahay. Laakiin cidda waxaan loogu adeegaya waa shacabka Soomaaliyeed, cidda ugu adeegaysaana waa bangiyada. Bangiyadu baahidan way fahmeen, iyagaa nooga aqoon badan, waxay garteen faa'iidada ay u leedahay Dadka ay u adeegayaan iyo ganacsiga ay u maalgashadeen inuu u kobco oo iyagana uu u midho dhalo. Waxay noogala shaqeeyeen si hagar la'aana habeen iyo maalin, mararka qaar inaanu saacado badan iyo xilliyadii shaqada xilli aan ahayn iyo resources iyo kharash hor leh ay ku galaan oo aanay hore uga bixi jirin, in ay si buuxda noogala qayb qaataan. Waxaa mahaddeeda ugu horeysa iska leh tiimka halkan fadhiya oo SBA oo ay saddexdii mas-uul ee ugu sarreeyey kursiga ugu horreeya soo fadhiyaan, iyo madaxda bangiyada gaarka loo leeyahay iyana si toosa dadaalka uga qayb qaatay. Waxaan jeclahay iyagana inaad igu taageertaan inaynu saxno. Alxamdulilah, maanta waxaan soo gaadhnay meeshaas ah maalin aynu isu hambalyeyno, milicsano wixii aynu ka soo gudubnay, ku faraxno ama ku naaloonno waxa aynu dalka u qabannay dadka Soomaaliyeed, taasoo laga arki doono insha Allahu dhaqaalaha dalka wax badan aada loogu hanwenyay inay ka qabato, alreadyna ay ka qabatay. Marka laga reebo waxyaabo yaryaroo bilowgii ah oo waxaan af Ingiriisiga lagu yidhaaho teething problems ama issues, ma jirin wax major ah caqabada oo weyn oo ka dhacay intii uu jiray hanaankani. Bangiga Dhexe tiimkiisa, hadday yihiin qolada IT-ga, hadday yihiin national paymentka iyo dhammaan maamulkiisu, waxay ka midaysnaayeen inuu mashruucanu noqdo mid najaxa oo abuura ama hanta kalsoonida cid kasta oo lacag ka shaqaysa, hadday tahay dadka loo adeegayo Soomaaliyeed iyo hadday tahay bangiyadaba. Ilaahayna waa nagu guulay. Intaa waxaan ku darayaa, mashruucan waxaan rajaynaynaa inuu intaa halkan maanta laynaga tusay ka badan daboolo oo sii najaxo. Waxaan aaminsannahay haddaan nahay Bangiga Dhexe, xisaabta halkan ka muuqatay oo sanad gudihii ku dhow 900 milyan ama wax 1 bilyan in yar usii jirta, in saddex laab laga dhigi karo markay ugu yar tahay, triple sanad gudihii, haddii aynu waxyaabaha yaryar ee naga qabyada dhammaystirno, si wada jira oo aynu u dhannahayna aynu uga qayb qaadanno waxyaabaha yaryar ee naga dhiman. Waxaa dhiman maxay yihiin? Bangiga Dhexe dhinaciisa waxyaabo ku qabyaa baa jira, shaqooyinkii laga rabay oo components ka mida hanaankan ama qaybo ka mid oo aan weli la hirgelin ayaa jira. Qaarkeed waa carabkaa lagu dhuftay oo waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii iga horreysay. Waxaa ka mid a IBAN systemka. Wuxuu hagaajinayaa inuu khaladaadka iyo errorska meesha ka saaro, inuu fududeeyo inay hawsha automatic noqoto, lacagta account account loo diraya oo accountadu isku wada mid noqdaan. Wuxuu kaloo sii sahlayaa haddii laga maarmi waayo jeegaga iyo isticmaalkooda markaynu u gudubno. Wuxuu iyadana sii fududeynayaa ku xidhnaanshaha adduunka iyo waxaan loo yaqaano lacagaha cross borderka ama xuduudaha ka tallaaba, inuu si fudud oo qaladaad lahayn uu wax inooga la qabto.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayuu ahaa oo isagu maanta ka qeybgalayay munaasabad lagu xusayey sanad guradii koowaad ee kasoo wareegatay hanaanka lacag bixinta mideysan ee qaranka oo uu Bangiga Dhexe hormuud u yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo kaamirada. Tan iyo barnaamij mid kale la mid ah, nabadgelyo.